Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhaweeyay dalka Kenya, shaaciyana hal arrin oo dalkaasi u gaaray. Dowladda Mareykanka oo shaaca ka qaaday in ay taageerayso qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu u dejiyay dalka inuuga saaro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin degdega u diray shacabka Soomaaliyeed iyo diyaarado dagaal oo ay adeegsanayaan ciidamada Soomaaliya. Iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo heshiis ka gaaray wada shaqeynta dhex mareysa dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garoob. Haddii ay taa markii kugu horeysay aadna soo booqato, magana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka Kenya waxa uu gaaray inuu ka qeyb galo caleema saarka iyo dhaarinta madaxweynaha cusub ee wadankaasi Kenya, William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaaran oo horkacaya waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ugu horeeya Aadan Barre Ducaale iyo xibno sarsare oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay wafdigiisa ku welinayeen wasiirka arrimaha dabadda iyo xibno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka qeybgelaya caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya, William Ruto, kaas oo la filayo in Talaadada ay qabsoonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka Kenya uu yahay dal xiriira leh Soomaaliya, islamarkaasna ay waqti badan ka wada shaqeynayeen arrimaha la xiriira horumarinta gobolka, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo iskaashiga dhinaca ammaanka ee labada wadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya, William Ruto, waxaana noqon doonaa kulankiisii ugu horeeyay ee la xiriira dhinaca iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladda Kenya, si meesha looga saaro in dhinacyadu ay gabaabis ku timaado arrimaha la xiriira dhinaca iskaashiga. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa maalmo ka hor sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu shir la qaadanayo, isagoo kala hadlaya ganacsiga jaadka oo dadka dalka Kenya ee ka ganacsada qaadka ay sheegeen in dhibaato ay kasoo wajahday. Kulamadooda waxaa la filayaa inay ku gaaraan heshiis iyo wada shaqeyn la xiriirta dhinaca iskaashiga labada wadan iyo madaxweynayaasha cusub ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Mareykanka ayaa warweyn oo ay soo saartay waxa ay ku garab istaagtay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka waxay taageereysaa kacdoonka shacabka dalka Soomaaliya ay ugu jiraan inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu cadeeyay in safaaraddu ay ka warqabto in Al-Shabaab ay si xun ula dhaqmeen shacabka gobolka Hiiraan, kadibna ay kacdoon sameeyeen. Sidoo kaleeta qoraalka Mareykanka ayaa lagu muujiyey inay rajo ka qabaan nabadda Soomaaliya, inay soo celin karaan kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka curtay. Markii dadka reer Hiiraan ay u kaceen inay ka hortagaan islamarkaasna ay iska celiyaan Al-Shabaab, waxay u arkaan quwadaha Mareykanka uu ka mid yahay in wax weyn iska bedeli doonaan istiraatiijiyadii dagaal ee kooxda lagula jiray. Waxay ballan qaaday dowladda Mareykanka inay taageero lixaadle la garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay duqeymaha dhinaca cirka iyo taageerada militari ay Soomaaliya siinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya shir ay yeesheen dowlad goboleedyadii dowladda dhexe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay beegsan doonto dhammaan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sidaasi darteedna waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan goobaha Al-Shabaab. Dowladdu waxay adeegsan doontaa tillaabo walba iyo xeelad walba oo dagaal, taas oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Cid walba oo ay suurtagal tahay in ay ku nool yihiin deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxaa laga codsanayaa inay ka dheeraadaan kooxda agteeda.
Tallaabooyinka milatariga Soomaaliya waxaa ka mid ah duqeymaha dhinaca cirka ah, weerarada joogtada ee lagu qaado iyo beegsiga lagu geysan karo aagga ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, taasoo dadka shicibka dhibaatay karta haddii ay halkaasi ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in duqeymo dhinaca cirka lagu bilaabi doono dhammaan deegaanada kooxdu ay gacanta ku hayso, taas oo sahli doonta in kooxda awoodeeda la wiiqo sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay qaadan doonto tillaabo walba oo ay kaga hortagayso dhibaatada Al-Shabaab, islamarkaasna dalka oo dhan looga saari doono. Dowladdu waxay adeegsan doontaa xeelad walba oo dalka oo dhan lagu xoreynayo, mana jirto qorshe la xiriira dhinaca Al-Shabaab oo lagu joojinayo wax walba oo suurto gelinaya in la wiiqo kooxda. Waxa wacad ku maray in la beegsan doono cid walba oo isku dayda inay Al-Shabaab ka agdhawaato, islamarkaasna saameyn ku yeelato qorshaha la xiriira dhinaca arrimaha amniga iyo sidoo kaleeta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay digniin cad siisay dadka Soomaaliyeed ee mararka qaarkood maxkamadaha u taga goobaha Al-Shabaab ay ku dhuumalaysanayaan, taas oo si weyn ay sheegeen dowladdu inay u beegsan karto oo ay waxyeelo kasoo gaari doonto. Haddii tillaabada la xiriirta duqeymaha ay dalka ka bilowdaan, taas waxaa loo arkaa inay tahay dhabarjab xoogan oo kooxda soo ful saaray. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa si rasmiya ugu heshiiyey in la bilaabo howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab oo dhammaan ka bilaabanaya dalka oo dhan si kooxda looga sifeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray in dowladiisu ay la imaan doonto qorshooyin cad oo dalka oo dhan lagu xasilinayo, meeshana looga saarayo hagardaamada dhinaca ammaanka. Maamul goboleedyadii dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu heshiiyey in lasoo gebangabeeyo dhammaan madmadowga dhinaca siyaasadda ee la xiriirahay iskaashiga maamul goboleedyada dowladda dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u cadeeyay maamul goboleedyada in dhammaantood looga baahan yahay in ay si wada jir ah u sameeyaan iskaashi, loogana qorsheynayo in dalka oo dhan dadka Soomaaliyeed ay usoo jeestaan siday iskaga difaaci lahaayeen kooxaha amni darada ka shaqeynaya islamarkaasna dhibaateynaya nabadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamul goboleedyada walwalka ka qaba inuu dagaal siyaasadeed ku qaado waxa uu u sheegay inay doonayaan in lagama maarmaan ay tahay inay maamul goboleedyadooda hormariyaan, islamarkaasna ay dhammaystaan waqti xileedkooda oo aysan jirin cid duulaan ku ah. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa sidoo kaleeta waxa ay ku baaqeen in gargaar lala gaaro dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, iyagoo sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii dadku ay gargaar u heli lahaayeen. Magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xaaladaha guud ee Soomaaliya iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay uga shaqeyn lahaayeen midnimadooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook waxuu ku sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu ahaa shaqsi si weyn usoo samada bixiyay dowladnimada Soomaaliya, waqti koobanna ugu shaqeeyay awoodiisa maskaxeed, caqligeed iyo midda cilmiyeedba inuu dadka Soomaaliyeed ugu shaqeeyo inuu ka samada bixiyo dhibaatadii markaasi ay ku jireen. Wuxuuna bogaadiyey dadaaladii Rooble u galay in dalka ay doorasho ka dhacdo. Warka ka daawaneyseen Dunida TV u eegeen taas sidaas u eegeen taas.